Munaasabad ballaaran oo lagu caleemo saarayay guddoomiyaha beesha Jareerweyne ee gobolka Western Cape ee dalka Koonfur Afrika, islamarkaana lagu taageerayay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, ayaa xalay ka dhacday magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Cape Town iyo nawaaxigeeda ayaa waxaa lagu caleemo saaray guddoomiyaha beesha Jareerweyne ee gobolka Western Cape, Maxamed Faarax Sidow Arbow, oo maalmo ka hor ay soo magacaabeen waxgaradka beesha Jareerweyne ee ku nool dalka South Africa. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay martidii madasha kasoo qayb gashay.
Cawada waxaa farxad ii ahaa beeshii Jareerweyne caruurtooda iyo gabdhahooda iyo odayaashooda dhammaantooda in Soomaaliya weyn ay martiqaadeen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen oo gabdho iyo wiilal iyo odayaal ay doorteen ayaa cawada ku faraxsanahay. Aad iyo aad baana u mahadsan tihiin. Insha Allahu Ilaahay idinkiis wixii 20kii sane, 21dii sane harbul ahligii dhacay iska iloowa. Asabrun jamiilun wallaahu almustacaan calaa maa tasifuuna. Ilaahay xaggiisa u sabra idin leenahay.
Iyo sharafta dadnimo ee ay leedahay beesha Jareerweyne oo ka mid ah beelaha qadiimka ah ee Soomaaliyeed, islamarkaana leh xadaaradda iyo ilbaxnimada ku qotonta nabadda iyo wax soo saarka. Beeshu waxa ay ka mid tahay beelaha Soomaaliyeed ee aanan lagu soo leexinaynin waxyeellada shacabka Soomaaliyeed nooc walba ay ku timaadaba. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa dhibkii iyo dhibaatadii guud ahaan ku dhacday ummadda Soomaaliyeed muddadii 20ka sano ahayd ee lasoo dhaafay, in ay noqdeen amaba ka mid yihiin beelaha aanan innaba ha yaraatee wax aargudasho ah ka samaynin dhibkii ka dhacay dalka muddada aan soo sheegnay. Waxaa looga baahan yahay, marka aan soo koobo anigoo isku dayay inaanan hadalka dheeraynin, beelaha Jareerweyne oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee qiimaha iyo sharafta leh, gaar ahaan iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedba, waxaa looga baahan yahay inay wanaagga dadka u horseedaan si aan u ilowno waxyeelladii naga soo gaartay wixii dhexdeenna ka soo dhacay. Waxaan beesha Jareerweyne ka codsanaynaa in ay horseed ka noqdaan midnimo iyo wadajir dhammaystiran oo ay ku noolaato guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaan ka codsanaynaa in ubadka wax la baro si aan uga gudubno ugana soo kabanno waxyeelladii nagu dhacday. Sidoo kale waxaan codsanaynaa in lagu dadaalo waxbarashada haweenka iyo gabdhaha oo aan ogsoonnahay in ay saldhig u yihiin nolosha asaasiga ah ee qoyska Soomaalida.
Jareerweyne hadda ka horaan ka rabna barnaamijkan in ay sameeyaan. Aniga nabadoonka beesha Mudulo haddii la yidhi waa ahay, laakiin Soomaalidaan ka ahay, beel kale kamaba ihi. Wixii aan dhihi lahay ama aan jawiga iigu yiilay haddaan inaan hadlo kuma talagelin, waaba la yidhi odayaal badan oo meel mudanaa ka hadleen. Waxaanse leeyahay duubabka aad duubateen iyo maxaa tiraahaa Soomaali weynta aad ingiitaanaysana maha ka soo qayb gashay, 100% waa salaamayaa, waana soo dhoweynayaa, waana u hambalyahayaa. Waxaan leeyahay dadka aad xilka saarteen kuwii qaada ee meeshay mudantaha marsiya Allah ka dhigaan leeyahay, kuwa ay u taliyaana kuwii taabaca ee wanaagsan ee yacni Loo maamuli karo oo qurxoon Allah ka dhigaan leeyahay.
Barnaamijkaas ayaa noo bilaabanayo. Waxaan idinka codsanayaa in guddoomiyahana lala shaqeeyo, beesha Jareerweyne iyo Soomaali weynba. Guddoomiyaha inaan lala shaqeeyo, keliis ma shaqeyn karo. Marka waxaan idinka codsanaynaa in guddoomiyaha lala shaqeeyo, oo isagana waxaan ka codsanaynaa caawa, waxaan ka codsanaya aniga ahaan, Ibraahim ahaan amba Suldaan ahaan, taleefonkiis inuu 24-ka saac inuu on ahaado, oo mar walba aan rabno inaan helno guddoomiyaha. Guddoomiyahana kuma eko ee beesha Jareerweyne keliya, wuxuu Soomaali weyn dhan uu shaqeyn karaa. Qof alla qofka amba u baahan yahay amba rabo wuu soo wici karaa, waqti kastana waa shaqeyn haddii Ilaahay raalli ka dhigo.
Waxaa kaloon aad u jeclahay in guddoomiyaha Maxamed Siidow Arbow aad loola shaqeeyo dhammaan haweenka, carruurta iyo ragga oo dhan. Waxaan aad aga codsanayaa dhallinyarada inay la shaqeeyaan si xornimo iyo si midnimo ay ula shaqeeyaan ayaan aad u jeclahay. Waxaa kaloon aad u jeclahay in dhammaan Soomaali weyn ay la wada shaqeeyaan si aan u midoowno kulligeen, Jareer iyo Jaleecba. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay in dowladda noo dhalatay oo Soomaaliya hadda madaxweynaha uu u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo waxaa kaloo jirta dhammaan reer Cape Town, waxaan jeclaan lahay inaad wada midowdaan oo aad rag iyo dumar aad wada shaqaysaan, aan aad u jeclaan lahay.
Intaa kadib ayaa guddoomiyaha beesha Jareerweyne ee gobolka Western Cape, islamarkaana madasha lagu caleemo saaray, Maxamed Faarax Siidow Arbow, ayaa hadallo kooban ka soo jeediyey munaasabadda.
Salaan kadib, aad baad u mahadsantihiin dadweynihiinaan sida sharaf kale noogala soo qayb galay. Waxaana jeclaan lahaa, run ahaantii waxay ii tahay farxad aad u weyn, xil weynna waa la ii dhiibay oo aan dhihi karo mas-uuliyaddeedii ma qaadi karo, aan dhihi ha layga ilaaliyo, laakiin waa lagu dirqiyo, waxaa la yidhi maya, xilkan qaad. Waxay jaaliyadda Soomaali Bantu ballan qaadaysaa inay la shaqayn doonto urur walba ama hay'ad walba oo doonaya horumarinta habsami u socodka iyo hannaanka horukaca dib u dhiska iyo horumarka dalka iyo dadyowga Soomaali weyn, haba ahaatee in mutadawacnimo loogu shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan mahadda gaara u jeediyo marka hore dadweynaha ka soo qayb galay barnaamijkan, sida sharaf kale aad ugu soo qayb gasheen iyo sida weyn aad ula shaqaysa, aad nala shaqaysaan. Run ahaantii aad baan u tixgelinayaa, waana soo dhawaynayaa. Waxaan la socodsiinayaa marka walaalaheena Soomaaliyeed, ha ahaadaan ururada ka jira dalka, ha ahaadaan ururada dawliga ah, ha ahaadaan ururada aan dawliga ahayn, in Jareerweyne ay maanta banaanka taalo Somali Community Board maamul la yidhahdin ay leedahay. Waxaana la socodsiinaynaa nidaam walba, dhaqdhaqaaq walba, howl walboo la rabo in lagu horumariyo adeega bulshaweynta Soomaaliyeed, inaan annaga qaybta ugu horayso aan ka taagannahay, aanna rabno inaan la shaqayno urur walba maanta muxuu ahaay danaha Soomaaliyeed ka shaqaynayo.
Ugu dambeyntii, Maxamed Cabdibade oo ah afhayeenka beeshaasi ayaa sheegay inay beeshiisa soo dhoweynayso magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya.
Waxaan kaloon hambalyo iyo soo dhoweyn u diraynaa, haddii aynu nahay jaaliyadda beesha Jareerweyne Western Cape, ra'iisul wasaaraha cusub ee nala soo magacaabay ee dowladda federaalka, Mudane Saciid Cabdi Garaad. Waxaynu leenahay nin xil qaad eed qaad, ee sida magacaaga uu ku xusan yahay, Mudane Saacid, waxaan kaa codsanaynaa in aad ummaddaada aad ugu shaqayso midnimo, cadaalad, Taasoo maaragtay dowladda Soomaaliya ay noqon doonto mid cagaheeda isugu istaagto. Haddii aanu guda galo caleemasaarkana caawa, anigoo ka mid ah mas-uuliyiinta jaaliyadda Jareerweyne, ahna afhayeenka guud ee jaaliyadda Jareerweyne Western Cape. Run ahaantii jaaliyaddan waxay qaadatay waqti badan, waxayna jirtay in badan. Caawa waa un caleemasaar jaaliyad, waa un caleemasaar guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda, laakiin waa mid horey u soo shaqay jirtay, horeyna u jiri jirtay, guddoomiyayaal badanna horey ay u soo wada mareen. Waana jaaliyad Soomaaliyeed lana shaqay doonto jaaliyadaha kale ee Soomaaliyeed ee ka dhisan waddankan South Africa, Western Cape. Run ahaantii waxaanu leenahay jaaliyadahan kale oo aan la noolnahay walaaleen wada shaqayn wacan, gacmona wada jir bay wax ku gooyaan. Jaaliyadan Jareerweyne ee South Africa, Western Cape, waxay ballan ku qaaday ama mas-uuliyiinteeda ay ku dhaarteen in ay ka shaqay doonaan horumarka, isku keynta iyo midaynta beesha Jareerweyne iyo Soomaali weyn guud.
Cabdikariin Mursal, Universal TV, Cape Town.